Galla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe milatari oo lagu xoreynayo magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ku tegaya magaalada Dhuusamareeb, hogaaminayana howlgalka wejiga labaad ee dagaalka halkaasi ka socda. Waa bilowga xog xasaasiyo halkan aanu kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, sii share gareen, ugu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen howlgallo culus iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kula dagaalamayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee gacanta ku haya magaalooyinka Xiindheere, Galhareeri, Ceelbuur oo isla gobolkaasi ka tirsan. Howlgalka halkaasi ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada milatariga Soomaaliya ay sheegeen si toosa inay bilaabayaan qorshihii lagu xorey lahaa magaalada qadiimiga ah Ceelbuur oo halkaasi ku taala, sanadihii ugu dambeeyana gacanta ay ku hayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira. Howlgalkan oo wejiga labaad ah waxay sheegeen saraakiisha inuu sii socon doono, sidoo kalena la gaarsiin doono meelo badan si gacanta loogu soo dhiga magaalooyinkan. Waxaana inta badan gobolka Galgaduud ka bilowday kacdoonka ugu cusle oo la doonaya markaani in gacanta lagu soo dhiga magaalooyinkaasi. Beelaha Murursade iyo Duduble ayaana waxay qayb ka qaadanayaan kacdoonka culus ee mar kale halkaasi ka bilaabay, ayagoo garab weyn ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada aan sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa howlgalla waxay ka sameeyeen aagga magaalada Galcad ee gobolkaasi, ayagoo ku wajahan magaalada Xiindheere iyo sidoo kale Galhareeri. Waxayna saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qalabka sida ay sheegeen in ay doonayaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa magaalooyinkan, dowladda Soomaaliyana ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey oo la doonayo in lagu xoreeyo magaalooyinkani. Dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee halkaasi ka socda ayaa markaasi waxaa laga baqanaya inay isku rogaan dagaalo toosa, iyadoo ciidamada dowladda ay u diyaargaroobeen dagaal toosa oo ay la galaan dhinacyada Al-Shabaab si loo xoreeyo magaalooyinkana, gacantana lagu soo dhigo deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey qorshooda ay diyaarinayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamadiisa ee ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga Galcad iyo sidoo kale Ceel Dheere, waxa uu ku amray inay isku diyaariyaan dagaalkana ay qaataan tillaabooyin geesinimo leh oo lagu xoreynaya, iyadoo markaasi muddo 2 asbuuca loo qabtay saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa inay gacanta kusoo dhigaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxaa sidoo kale halkaasi ku wajahan xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan beesha Murursade, kuwaasi oo doonaya dagaalka inay hogaamiyaan. Waxaana waqti xaadirkan meel xasaasiya maraya howlgalka ka socda gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaana sheegay markan inay qaadanayaan go'aamo geesinimo leh iyo tillaabooyin ay ku tegayaan gudaha magaalada Ceelbuur. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo ay guulo waaweyn ka sheegteen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay ku wajahayiin deegaano hor leh oo ka tirsan isla gobolkaasi, maadaama xilligan dhaqdhaqaaqyada guud ee lagu xoreynaya Ceelbuur iyo Galhareeri ay meel xasaasiya marayaan. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli ay soo baxayaan xogo ku aadan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saldhiganayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana Villa Soomaaliya la sheegay inay diyaarinayso qorshe hogaamineed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu qayb kaga qaato wejiga labaad ee howlgalkan. Waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale ay meel xasaasiya marsiinaysaa qorshaha safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doonayo wejiga labaad ee howlgalkan inuu ku hogaamiyo, kaasi oo riyada ugu weyn ee dowladdu ka leedahay ay tahay in gacanta lagu dhigo dhowr iyo toban sano kadib magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Al-Shabaabna haddii halkaasi laga saaro, waxa ay noqon doontaa gebi ahaanba gobolka Galgaduud inuu noqon doono mid gacantooda ka baxay. Waxaa sidoo kale wejiga labaad ee howlgalkan looga dhawaaqay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hogaanka u qaban doona ciidamada qaybahooda kala duwan ee dagaalka sida tooska loogu diyaarinaya. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.